يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani raxiim, alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi. Alla ayaa yaqaan erayada alif laam ra waxa looga jeedo. Tilka aayaatulkitaabi, tilka taadaasi, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii alxakiimi ay almuxkami la sugay. Akaana linnaasi, dadkiima waxaa u sugnaaday, cajaban yaab, an awxaynaa, inaan u waxyoonnay miyaa yaab ugu sugnaaday, ilaa rajulin aan u waxyoonnay, rajulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, an andir innaasa, dadka udiga aan u waxyoonnay, wabashir u bushaaree, aladiina dadkiina u bushaaree, aamanuu rumeeye xaqa, ana lahum inay leeyihiin, qadama sidqin, yacni camal saalix wanaagsan inay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii ay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna, kuwii gaalada waxay yidhaahdeen, ina haada kan oo rasuulka ahi la saaxirun, saaxir weeye, saaxirkaasoo mubiinun, sixirkiisuu cad yahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, allaahu alla weeye, alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka toddobada allihii abuuray weeye, waalarda dhoolyaalkii abuuray weeye alla subxaanahu wa tacaala. Fii sittati ayaamin, maalmo 6 ayuu ku abuuray. Uma istawaa, wuxuu ka sara maray, calaa carshi, carshi ayuu ka sara maray. Yudabiru, wuu maamulaa, alamra, arrinka, amarka khalaa'iqda iyo makhluuqaadku ay leeyihiin oo dhan buu maamulaa. Maa min shafiicin, cid shafeecada oo erga noqotaa ma jirto, ilaa min bacdi idnihi, idanka alle dabadii mooyaane. Daalikum, kiina tilmaamahaa lihi, allaahu alla weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruuna, war miyaydinaan waansamaynin? Ilayhi marjicukum, ila Allahi, alla xaggii ayaa marjicukum, laabashaduna ay ahaatay, jamiican xaalaatin idilkiinba. Wacd Allaahi, ay wacadakum allahu, alla wuu idin yaboohay, wacd Allahi, yabooh idin yaboohay, kaasoo xaqan dhab ah. Innahu alle yabda'u alkhalqa, makhluuqaadka ka bilaabay weeye, uma dabeetana yuciidu, ka soo celinaya weeye alle subxaanahu wa tacaala. Muxuu soo celinayaa? Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaal mariyo, aamanuu, xaqa rumeeyey, wacamiluu sameeyey, alsaalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, bilqisti, cadaalad inuu ku abaalmariyo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaan bay leeyihiin, cabitaankaasoo min xamiim, biyo kulul ah, wa cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mulimun, xanuujiya. Sababtuna waxay tahay bimaa kaanuu, waxay ahaayeen sababteed, yakfurna, kuwii gaaloobay ay ahaayeen bay ku yeelanayaan ciqaabkaa. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay ashamsa, qoraxdii, diyaa'an, ay daata diyaa, iftiin kulayla midu saaxiiba, waalqamara, dayixiina ka yeelay, nuuran daa nuurin, mid iftiinu saaxiib aan kulayl lahayn. Waqadarahu, yani jaangooyey dayixii, manaasila, meelo uu degana ku jaangooyey xagga socodka. Litaclamuu, inaa ogaataan darteed baanu arrimaha u yeelay qoraxdiiyo dayaxaba, cadada siniina, sanawaadka tiradooda si aa u ogaataan, iyo walxisaaba, xisaabaa u ogaataan. Maa khalaqa allaahu, alla ma yeelin, daalika, arrimahaas iyo aayaadka kowniga ah uu sameeyey alleh, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kale alla umu abuurin. Yufasilu, wuu kala cadcadeeyaa, alaayaati, aayaad ku bayaamiyaa, liqowmin, qole ayuu u bayaamiyaa, qowmkaasoo yaclamuuna, qowm wax garanaya ah. Ina fi ikhtilaafi alleyli, isbedbedelka habeenkii, iyo wanahaari, maalintii, iyo wamaa wixii khalaqa allahu, alloo abuuray, fi samaawaati uu ku abuuray, iyo walardi, dholyaal uu ku abuuray, laaayaatin, calaamad ayaa ku sugan, liqowmin, qole ay calaamadahaas ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yattaquun, cabsanaya. Waa suuratu Yuunus baynu halka gelaynaa. Waxaa inoo soo dhammaaday qur-aanka saddex meelood oo meel baynu soo dhammaynay. Thuluthul awal baa inoo dhammaaday. Thuluthkii labaad haddii saddex meelood loo qaybiyo, meeshii labaad baa caawa aynu halka ka bilaabaynaa suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus haddii gooraale qur-aanka magaca suuraddu ay leedahay waa uun shay lagu magacaabay suuradda gudaheeda, oo qisadii Nebiyullaahi Nuuxna waa laga warrami doonaa.
Nebiyullaahi Ciise, Muuse iyo Fircawn. Kadibna waxaa la yar taaban doonaa, hal aayad baa ku timi Nebiyullaahi Yuunus qisadii, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Marka halkaasaa lagu magacaabay, waana rumayntaa dee qoomka ay diinta soo galeen si jumlaha oo kale ayaa qaarkood leeyihiin munaabasadu way tahay, waayo dee qisas kalaba ka badanba. Waxayna suuraddani ka bilaabanaysaa lixda suuradood ee raa'iyaadka ah, alif laam ra. Waa suuratu Yuunus, waa suuratu Huud, waa suuratu Yuusuf, waa Racad oo iyadoo alif laam miim raa ah, iyo suuratu Ibraahim iyo suuratu Alxijri. Suuradahaas ayaa waxay ku bilaabanayaan marka alif laam raa ku bilaabanaya. Raa'iyaad baa la yidhahdaa. Shan miya mise waa lix idinkaagi? Marka waxa weeyaan waxaanay ka hadlayaan waa qur-aanka makiga ah. Suuraddani waa suura makiya. Suuraddu hadday maki tahayna usuusha ictiqaadkay ka hadashaa oo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alle kelinimadiisa, bacfiga isa soo bixinta maalinta qiyaamada la soo saarayo, nebinimada, waxaa la yidhaahdo doodda had iyo gooraale gaaladu ay qur-aanka iyo nebinimada ka hor timin, waxyaabahay diidanaayeen oo dood dheer ay ka gelayaan, oo suuradduna ay ka hadlaysa bilowgeeda oo lagu qaadayo dagaal culus nimanka maxaanku dhaha diidan Nebiyullaahi Moxamed nebinimadiisa iyo risaalaha diidan. Marka macaanidaasay suuraddu ay ka warramaysa, waa suura makiya. Alla wuxuu ihi alif laam ra. Waataynu soo marray xuruufta muqatacada ah oo qur-aanka ilaa 29 suuradood bay ku timi xuruuftaa googo'ani. Qaar baa hal xarafa sida qaaf iyo nuun, iyo qaar baa laba ah, qaar baa saddex xarafa, qaar baa afar xarafa, qaar baa shan xarafa: kaaf, haya, cayn, saad iyo xaamiim, cayn, siin, qaaf. Marka suwartaas sida tafsiirka ugu raajixsan waa in la yidhaahdo erayadaas Allah subxaanahu wa tacaala baa garanaya macnaha looga jeedo. Laakiin siyaaqa marka la akhriyo, qaar baa a'immadu waxay ku macneeyeen waxoogaa taxaddi ah ayaa ku jira, oo nimankii gaalada ahaa ee carbeed ee luqada carab ee fasaaxada ah ku hadlayey ayaa lagula doodaya leeyahy qur-aankani alif iyo laam iyo raa ayuu qur-aanka ka kooban yahay, idina carabigaasaa ku hadlaysaan, bal haddaa wax isku haysaan bal la kaala aayad ka mida qur-aanka, bal suurad ka mida keena, bal 10 suuradood keena, bal wuxuun keena. Markaa nooc taxadiya ku jiray leeyihiin. Waxaana laga yar milicsanayaa marka aayaadkaas 29-ka suuradood aayaadkaa lagu bilowday, ama aayadda ku xigtaa qur-aanka lagaga warramaa, ama markaad waxoogaa yar socoto aayadda labaad ama ta saddexaad ayaa lagaga warramaa qur-aanka. Halkaasay markaa ka istimbaadeen alif laam miim dalika alkitaab laa rayba fiih, alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum nazla calayka alkitaab, alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka min rabbika, alif laam ra tilka aayaat lkitaab. Saasay ku soconaysa. Qaaf walqur'aan almajiid, saad walqur'aani di dikri. Soo ma aragtid? Marka macaanidu qaabkaas ayaa marka ay uga daliishadeen bay leeyihiin. Marka waa in la yidhaahdo allahu aclam, alla ayaa og muraadka looga jeedo xuruufta. Tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Tilka ismu ishaaradaas lilbucdiga had iyo goor way iska dhici kartaa, oo marka ishaaradu waxay ku dhacaysaa bay leeyihiin suuraddii ka horreyso. Tilka taas aayadaha la soo sheegay ee suuradda tan ka horreysay aayaatulkitaabi alxakiim macnaha waa lagu fasiray. Ama haadihiba in la yidhaahdo oo tan na way noqon kartaa, oo la yidhaahdo tilka ay haadihi tani suuraddani aayaatulkitaabi alxakiim, oo aayaadkii kitaabka laysu idaafiyey idaafatu bayaaniye ayaa la yidhahda, bimacnaa min bay wadataadoo macnaha waxaa weeye waa aayaadkii wax ka mida iley suuraddan aayaadkeedu aayaadkao dhan ma wada ahee, waa aayaadkii qur-aanka, kitaabka qur-aanka aayaad ka mida weeye. Marka kitaabkaasna tilmaanta uu leeyahy waa alxakiim, oo xakiim faciil oo bimacnaa mufcalna waa lagu macnayn karaa. Alxakiim almuxkam waa kitaab la sugay oo alfaadiisu way sugan tahay oo wax maaragtay bedeli karaa ma jiraan, oo waa muxkam oo xagga macnaha ayuu muxkam ka yahay oo macaanihiisa wax bedeli karaa ma jiro. Waa muxkam oo zamankaa dheer uu soo jiray qur-aankani waa sidiisii, Ilahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala, waa sugay xalaashiisa iyo xaaraantiisa. Ama xakiim waa faciil oo bimacnaa faacil, Oo la yihahdo waxa weeyaan waa kitaab xaakim ah oo wax kala xukumaya, xaq iyo baatil kala xukumaya. Waxa weeyaan sida Ilahay ba Qur-aankiisa ku leey: waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaas, dadka inuu kala xukumo. Marka Qur-aanku waa kala xukumaya oo kala soocaya xaq iyo baatilka, waa kala guraya, waxa ku yaallana waa xaq, wuxuu diidana waa baatil. Waa macaanidaasba waa lagu fasiray oo waa xakiim weeyaan Alla subxana. Kitaabkan waa kitaab xakiima. Tilka taas ama haadii tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabka alxakiima ee almuxkami la sugay. Waxaa lagu xijinaya marka aayadda ka dambaysa hadiyo gooraan bushiga ay keenayeen nimanka gaalada Quraysheed in la soo diray nebi bani aadam ah oo dadka wuxuu sheegaya oo xaqa ummadda soo gaadhsiinaya bay qariibsanayeen. Wax la qariibsadana maaha, waa naxariis iyo wax wanaagsan oo Rabbi uu bani aadamka u yeelay weeyaan. Oo waxatay lahayn: maa lihada alkitaabi, maa lihada arasuuli yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila caleyhi malak. Oo haddiiba Qur-aankan malag lagu soo dejin lahaa, dee malagu waa nuur baa laga abuuray, nuurna u adkaysan kari maysid oo cid nuur ka abuura wax ka qaadan kari maysid. Marka inaad bani aadan afkaaga ku hadlaya, bani aadan kula jinsiya, bani aadan aad taqaano dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa oo asaadiqu alamiin bay odhanayeen. Ile qaar baa waxay leeyihiin: maxaa lagu soo dejiyey? Ma agoonkii yaraa wahayn jiray Abu Taalib ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey? Qaar baa xaqiraya rasuulka saa kale. Marka macnaha meesha ku jira waxa weeyaan, war wax lala yaab miya? Wax la yaaba maaha dee, laakiin waa shubho daciif ah oo had iyo gooraale ay ku dhegaan kuwa xaqa diidana. Abasharun yahduunana, ma bani aadam baa hanuunanaya wax noo sheegaya? Oo Huud iyo Saalax waa tii wacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum, in nin idinka idinka mid ah yani uu idin yimi oo idinla yimi waana iyo xaq idiin sheegay, maalintaasaa la yaabteen oo aad diidantiin. Marka wax la yaab laho dee cajab ah maaha, laakiin waxa weeyaan waa qariska xoor iyo indhaska tuur weeye hadalladoodaasi. Marka taas baa Alla ka warramayaadoo waana waxyiganna macnihiisu waxa weeyaan waa indaar iyo tabshiir, in looga digo ciddii xaqa ka leexataa inay ciqaab khatara leedahay, in loo bushaareeyo dadka mu'miniinta ee wanaagsani anna lahum qadama sidqin. Maxay tahay qadama sidq? Tafaasiirtu way fara badan tahay macaanida lagu macneeyey. Qadama sidqin ay hawaaba sidqin, abaalmar wanaagsan. Ama Ibnu Cabaas kale wuxuu ku fasiray ajran xasanan, ajar wanaagsanoo waxay hormarsadeen acmaashii, bimaa qadamuu min acmaalihim. Waxaa la luqada wax kastoo kullu saabiqin min khayrin aw sharin fahuwa cinda carabi qadam baa la yihahda. Wax kastoo hormaray ama khayr ha ku hormare ama shar ha ku hormare, waxay qadam waa la yihahda. Yuqaalu lifulaanin qadamun fi lislaam walow cindii qadamu sidqin. Marka macnahaas luqada Carbeed waa ka mid. Marka in la yidhaahdo waxa weeyaan camal saalixa oo ay hormarsadeen bay leeyihiin oo ay ku leeyihiin jannada iyo khayrka, sida Ilahay ba Qur-aankiisa ku liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana. Marka camalkaas waxay ku ajar wanaagsan bay ku leeyihiin. Oo markaa Ibnu Jariir oo kale iyo wuxuu dooranaya isagu in loo jeedo ajar wanaagsan oo camal wanaagsan oo xasan oo saalixa ayay leeyihiin, macnaha oo looga jeedo dee waxyaabihii ay samaynayeen ee adduunka markay joogeen ay la imanayeen bay ku leeyihiin. Inta qaarkood shafaacada rasuulka ku sheegeen, qaarkood manzila rafiicay ku sheegeen. Aduu macaanidaas oo dhammi macaani inta badan isdiidaya maaha. Allah subxaana wa tacaala gaalada jawaabteedii uu inoo sheegado: ina haada lasaaxirun mubiin. Lasaaxirun iyo lasixrun, qira'atu Abi Camri waa lasixrun, Abu Camr lasixrun. Oo haddii ina haada lasaaxirun la yidhaahdo, waxay u jeedaan rasuulka, ina haada kanoo rasul lasaaxir weeyaan. Ama ina haada Qur-aankan lasixrun, Qur-aankana waa sixir bay yidhaahdeen, oo weliba sixirnimadiisu caddahay. Akaana linnaasi cajaban an awxayna, akaana linnaasi dadkiima waxaa u sugnaaday cajaban yaab an awxayna, oo cajabantaas khabarka kaana ka dhig, an awxayna anta iyo ficilka ka dambe masdarka laga shiilayo ayaa isimka kaana. Akaana iixaauna, akaana ma wuxuu ahaaday iixaauna waxyoodkayaga linnaas dadka anu waxyoonay miyaa cajaba noqday, yaab miyuu ahaaday kaas?
Yaan u waxyoonnay waxa dadkii aan u waxyoonnay miyaa yaab noqotay? Ilaa rajulin aan u waxyoonnay, rajulkaasoo minhum yaa ka mid ah. Maxaa loo waxyo? An andir innaas, dadka u dig baan u waxyoonnay. Wabashir u bushaare aladiina dadna u bushaaree aamanuu rumeeyey xaqa ana lahum inay leeyihiin qadama sidqin, yacni run gomadeed inay leeyihiin. Macnaha run hadiyo goor qadam waa lugta. Qofku markuu khayr u socdana dee lagu dhigta tallaabaad qaadaysa, masaajidka markaa socdo tallaabaad dhigaysa, tallaabaad dhigaysa, tallaabaad dhigaysa. Marka waxa weeye waa yacni dee khayrka socod baa lagu gaadhay. Marka camal wanaagsan oo horreeyey bay leeyihiin. Camalkaa wanaagsan oo horreeyey dee socod iyo waxaa lagu gaadhay maaragtay macnahaasa lagu gaadhay. Cinda rabbihim, rabbiga ogteed bay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen ina haada kan oo rasuulka ahi la saaxirun, saaxir weeye, saaxirkaasoo mubiinun sixirkiisu cadiyay. Ina rabbakum, waxaa alla ka warramaya subxana waxdaaniyadiisa ayuu tilmaamaya, oo iyagu dee laislama diidanin tawxiid urububiya, Ilaahay rabbinimadiisa, uunka yaa iskale, Allah baa abuuray, makhluuqaadko dhan yaa Allah baa abuuray odhan jira, laiskuma haysto. Markaasaa la leeyahay dee Allaha marka cibaadada mutaysta oo rasuulka soo diray oo waxayga soo dejinayaa waa laaba Allaha tilmaamahan iyo awsaaftan leh. Waxa weeyaan waa ka samaawaadka abuuray, waa ka dhoolyaal abuuray. Wuxuu ku abuuray 6 maalmood, 6 maalmood buu ku abuuray Alle subxaana wa tacaala. Oo abuurka uu 6da maalmood ku abuuray waxaa uun makhluuqa la barayaa tartiibta ee Ilaahay inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, kun aho markaasuu ahaanaya. Laakiin xikmadda ku jirtaa waxaa la baraa tartiibta in la baro makhluuqaadka ayaa looga jeeday. 6 maalmood buu ku abuuray, waxa weye oo toddobada maalmood dee waxa weye markaa maalintan uu iska daayay. Yahuuddu baa afxumo aflagaada u geysta Alle, waxay idhaahdeen 6 maalmood maalina wuu nastay. Markaasaa Ilahi wuxu uhi walaqad khalaqna asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub. 6 maalmood baanu ku abuuray oo dhulka iyo samaawaadka wax daalina naguma dhicin Alle subxaana wa tacaala. Marka lixdaa maalmood ayuu ku abuuray Alle, dabeetana istawaa cala carsh. Carshigu waa acdamu almakhluuqaat, waxa Ilaahay abuuray carshiga ugu weyn, khalqiga oo dhan buu ka sarreeya carshigu, oo Allana carshigu ka sii sarreeya. Oo istiwaa halka ka horey u soo sharcinay waxaa weeye macnaa calaa warafaca wartafaca wasacida, waa kor oo daat ahaan buu u sarreeyaa, culuw macna ahaan buu Alla u sarreeya iyo shanigiisuba. Waa Allaha marka maamulaya uunkoo dhan buu maamulaya, oo yudabiru alkhalaa'iq, amra alkhalaa'iq, khalaa'iqda oo dhan isagaa maamulaya. Qaar baa dhalanaya o abuuraya, qaar baa dhimanaya, qaar baa zaaqad la siinaya fara badan, qaar baa mid qani ah baa hodan laga dhigaya, faqiir laga dhigaya, mid faqiir ah baa hodan laga dhigaya, mid xunkun haysta xunka laga qaadaya. Waa maamul buu Alle subxaana wa tacaala ku jira, kula yawmin huwa fii shaan, oo waxa uu maamulayana shay shay ka mashquulinaya ma jira Alle subxaana wa tacaala. Oo Allahaas ma uunka dhan Allahaasaa maamulaya. Saas darteed baa qofka muuminka ahi dhibka islaamka lagu hayo ama mulxidiin Ilaahay diidan ama kuwa kitaabka Qur-aanka gubaya ama kuwa ku jeesjeesaya, waxaas macno weyn ma leh. Waxba adiga hadda argagax ku gelin mayso. Sababtu maxay tahay? Dee uunka dhan ba Allah baa maamulaya, isagaa suu doonoma waa u jeedaa kuwa waxaa samaynaya, jab buu la maagan yahay waxaa ku soo socda. Marka adigu waxba inaad argagaxdo dacafka marka qaarkood muslimiinta haysta iyo siyaabaha gaala u kibraysa iyo waxa weeyaan adun baa lagu yar eegayaa. Waxaa la rabaa inaad soo baxdo oo la kaco, kor loo kaco oo qofku uu fiicnaado oo wax la qabto. Laakiin waxba dhibaato ah ma laha, Allah baa uunka o dhan maamulaya. Shafaacada laga hadlay oo ayaddu ay tilmaamaysaa cid shafeeci karta Ilaahay idankii mooyane ma jirto. Shafaacada Allah baa iska leh. Dadka shafeecayana dad loo ogolaaday shafaacaday noqonayaan. Cidda loo shafeecayaana cid islaamoo laga raali yahay. Wa kam min malakin laa tugnii shafaaca fi samaawaat, kam min malakin fi samaawaati fi ardi laa tugnii shafaacatuhum shayan, waa kale subxana wa tacaala. Marka shafaacadu waa ciddii loo ogolaaday inay shafeecdo, cidda loo shafeecayaana waa cid laga raali leeyahay. Man da ladii yashfacu cindahu ila biidnih, marka idankiisa mooyaane si kale laguma shafeecayo. Alla markaa wuxuu ina rabbakum Rabbigiin Allahu alle weeyaan, alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka allihii abuuray weeye, waalardi dhulyaal abuuray, fii sittati ayaamin maalmo 6 ayuu ku abuuray. Uma dabeetana istawaa waa ka sara maray cala carshi, carshiga ayuu ka sara maray. Yudabiru wuu maamulaa alamra ay amra alkhalaa'iq, makhluuqaadka taladooduu maamulaa. Maa min shafiicin cid shafeecdaa ma jirto Oo axad u shafeecaysaa ilaa min bacdi idni, markuu idno oo oggolaado fasaxa mooyaane. Daalikum kiina saa waxu maamulaya, samaawaad abuuray ee dhul abuuray ee adduunka maamulaya ee idankiisa laantaan la shafeecayni, Allaahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, ee facbuduu, isaga caabuda. Marka cid kale ha eeganin. Oo waatay dee asnaam bay caabudayeen, markaase waxay odhanayeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, Ilahay inagu dhoweeyaan baanu doonaynaa. Markaase facbuduuhu afalaa tadakkaruuna, war miyaydinaan waansamin? Allah wuxuu ka war ilayhi marjicukum jamiica, makhluuqaad oo dhan marka xagga Alla inay u noqonayaan. Waa arrintaas, arrintaasna waa yabooh dhab ah oo wacd Allaahi xaqanba laba masdar waa laga dhigi karaa. Wacd Allaahi xaqa, yani waa yabooh dhab ah, yaxuqa xaqan oo sugan ah, sugan ah, oo Ilaahay subxaana wa taala uunkan isagaa bilaabay, uunkan isagaa bilaabay. Oo dee waxay diidanayeen nimankan markaa Qur-aanku Maka ku soo degayay joogay, waxay diidanayeen isa soo celinta, bacigay diidan yihiin, abuurkiina waa ogol yihiin. Oo haddaa ogolaateen ba Ilahay marka hore khalqigan bilaabay oo abuuray oo adduunka idin keenay, maxaa u diidan inuu idin soo celin karo? Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Ilaahay kii bilaabay weeyaan, waana ka soo celin doonaa. Soo celintaasaana fudud oo abuurka hore ka fudud. Walilaahi almathalu aclaa. Makhluuqaadkaaba marka ninka wastaadkii guryaha intaasoo 100,000 guri, malaayiin guri u dhiso, hadhowtay in la yidhahdo gurigaa dhisay ma dhisi karti haddana mar dambe, dee caqligalba ma aha. Bani aadamka makhluuq aynu naqaanaa. Allah weyna cadiimka makhluuqaadkaasoo dhan ogoshiin inuu abuuray, ila markaa tee warsama yaa abuuray? Ilah baa abuuray. Idinka yaa abuuray? Ilah baan abuuray. Iyadan arsaaqaya? Allah baan arsaaqaya. Waaye maxaa u leedihin haddaba na soo celin maayo? Waa wax markaa ghariib ah. Taasa lagula hadlado arrintaas waa la soo celin doonaa. Dadka mu'miniinta wanaagsanna si cadli ah ayaa Ilaahay subxana wa tacala u abaalmarinayaadoo jannadii wixii loogu talagalay baa la siin doonaa. Duulka kale gaaloobayna dee lahum sharaabu min xamiim bay leeyihin. Sharaabkaa kulul waa waxyaabaha qashinka ee qofkan ka miirmay, wa aakharu min shakli aswaaj. Marka waxyaaba ka miirmadoo maaragtay qofka bani aadamka dheecaankiisa iyo miilka iyo waxaas inta loo kulayliyaa la siinaya, se Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay: yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, biyo aad u kulul bay ku dhex jiraan, ku gubanayaan. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, biyo kulul baa laga waraabiyey. Markaasaa cadaabkani baatin iyo daahirba waaye, xagga muuqaalka guud iyo urku jirtaba wax soo tuuraya, dushana waa laga gubayaa, calooshana wax mindhicrada soo tuura ayaa la siinaya. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusaru bihi maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid, walciyaadu billah. Meel sahlan maaha. Marka jidhka oo dhanna waa la gubayaa. Weliba marka uu jidhku gubto ayaa haddana jidh cusub loo samaynaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Markay gubtaan oo ile dab markuu qofku galo oon iyo haraad iyo rafaad baa haysta. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa, waa kale subxana wa taala. Marka waxa weeyaan xaalad adag oo aad u dhib badan ayaa markaa la marinaya. Ilayhi ila Allahi, alle xaggii buu ahaaday marjicukum laabashadiinu jamiican idilkiinba. Wacd Allah oo masdarka ficilun hadiyo goor macduufa askanas wacadakum Allah, allah idin wacda buu idin yaabay xaqan oo dhab ah. Innahu alle yabda'u waa bilaabay alkhalqa, khalqiga kii bilaabay weeye Alle subxaanahu wa tacaala, oo cid isagoo aan cid uga horreynin ayuu makhluuqaadka bilaabay. Uma dabeetana yuciiduhu, wuu soo celin doonaa Alla subxaanahu wa tacaala, liyajziya aladiina dadkii inuu abaalmariyo dartood baa loo soo celin doonaa, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, bilqisti cadaalad in lagu abaalmariyo. Waladiina dadkii kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan bay leeyihiin, sharaabkaasoo min xamiimin biyo kulul ah. Haada falyaduuquuhu waadkii ahayd maarata, yani xamiimun wagasaaq. Wacadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limu xanuujiya, bimaa kaanuu waxay ahayn sababtii bay ku leeyihin cadaabka yakfuruna kuwii gaaloobay ahaayeen, oo kufrigii Ilaahay ka gaaloobeen diinkiisa, taas ayaa waxay u tahay sabab Alla subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabayo.
Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Halkana waxyaabaha makhluuqaadka kowniga ah oo kownkan muuqda ee uunka ah, Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa ayaa ka muuqanaysa, iyo Ilaaha Allaha abuuray isagu makhluuqaadkaasi inuu keligii cibaado mudanayo ayaa markaa duruus laga siinaya. Oo Ilaahay qoraxdii wuxuu ka dhigay diyaa. Diyaaga waxaa la yihahdaa waa iftiinka kulaylka leh ee shucaacaas iyo kaahaas, oo qoraxdu dee wax kulul oo indhahaan ay qabanaynin, waxbaa isagoo socda. Dayaxana nuur baa loo sheegay, waa iftiin, laakiin iftiin ma aha kulayl leh. Waxay dhahaan qoraxda, dayaxa naftiisu iftiinka wuxuu ka qaadanayaa, iftiinka uu haysto qoraxdu ka qaataa. Oo sida muraayadda, marka muraayaddu ay qabato waxaa la yidhaahdo iftiin iyo ay wax ku dhacaan, dee halkaasaa iftiin ka muuqanaya. Waa qaabkaasoo kale. Marka waxa weeyaan qoraxda iftiinkeedu waa daati, daati oo iyadaa nafteeda wadata. Dayuxuna waa reflection ama incikaas, incikaas buu ku yimi oo xagga maaragtay qoraxda uu ka helayaa. Waxa weeyaan mid kastaa intifaaceeda gaar ku leeyahay. Wixii loogu talagalay in Alla subxana ayadda waa ku sheegay. Oo qoraxdaad arkaysa kulaylkeeda, dee bani aadamkaa u baahan, jirkaagaa u baahan, lafahaagaa u baahan kulaylka inay helaan, oo dhulkaa u baahan, oo dhirtaa u baahan kulayl inay hesho si ay dhirtu usoo baxdo. Yaa dhirka u baahan, dhirtaa u baahan, xayawaan noolo oo dhan baa u baahan qoraxda. Soo ma aragtid? Dayuxuna waa la mid. Waxyaabaha wuxuu Ilaahay ka dhigay, wuxuu ku jaangooyey qadarahu manaasila, qaab socodkiisa iyo geedi socodkiisa uu markaa socdo ayaa waxaa la dhigay manaasil uu degayo. Waa 28 boos buu degaya. Oo markuu halkaa ka soo baxo gabadhaca dayuxu waa hilaal, yasaluunaka can ilahilla, waa bishaa yar. Marka waxa weeye wuu koraya, waa ka markaa mar meel buu degaya, mar meel buu degaya, mar meel buu degaya. Waa 28 manzil buu degaa ilaa laga yaaba markaa 27 ama 26 wixii ka dambeeya, sidii marka hore ku bilaabatay bil u noqonaysaa. Hadday bishu markaa 30 tahayna laba habeen bay dubanaysaa oo la waayayaa marka bishu ay tahay 30. Hadday 29 tahay hal habeen bay dubanaysaa, 29 hadday tahayna. Marka Ilaahay saas u jaangooyey, mid walbana waxaa ka soo baxaya cadad asiniina walxisaab, oo sanawaadkii oo qoraxdii maalintii habeenkii baynu ka helaynaa. Qorax haddaan la helin maalin habeen miyaa la kala garan lahaa? Haddii laydinka dhigo leyla habeen socda, man ilaahu yaatiikum bidiyaa, waa ka aayad inoo iman doonta. Marka waxa weeyaan wuxuu keenaya habeenkii maalintu qoraxdaasaa lagu garanaya. Habeen baa imanaya, maalin baa qoraxdaasa ka soo saaraysa. Waa xisaab. Sanawaadkii waa ka soo baxaya, dayaxaasa ka soo baxaysa sanawaadka oo la tirsanaya, oo ashhur qamariya wey, bilaha sharciga ah, waa bilaha qamariga ah. Oo bishii waxa weeye waad xisaabsanaysaa. Yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, waa taynu soo marray. Oo bilihii baa lagu garanayaa, bilihii maaragtay 12kii bilood axkaam baa ka ratimaysay bani aadamkii, mucaamalaad iyo zakaa la bixiyaa, maxaan ku leeyahay, qofkii dumar ahayd baa awrkeedii cidda tirsanaysa, waxbaa wax badan baa lagu xisaabsanaya bilihii. Marka taasa Alla subxaana wa tacala uga jeedaado dee danaheennii baa ku jira. Ilaahayna uma abuurin arrimaha la soo sheegay ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale kuma, wax ciyaara maaha. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahuma baatila dalika dannu aladiina kafaruu afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka makhluuqaadka oo dhani xikmad bay u abuuran yihiin. Ilahay in lagu garto subxaana wa tacaala, in la intifaacsado wixii lagu tagaa lagu intifaacsado, ilahay in lagu garto subxana wa tacala cadamadiisa. Marka Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay ashamsa qoraxdii diyaa'an ay daata diyaa, iftiin kulayla miduu saaxiiba allihii yeelay weeye. Walqamarana yeelay nuuran, yani iftiin, waa iftiinkaan kulaylka lahayn, iftiin aan har lahayn. Qoraxda dee kulaylkeedu harbuu har in laga gala u baahanaysaa, laakiin dee dayax wax ka harsan maysid. Waqadarahu waa jaangooyey, oo mid walba manaazil buu leeyahy. Waqadarahu waa jaangooyey, yani manaazil alqamar, manaasishi qadarahu socodkeedii ayuu jaangooyey, manaazila ay fii manaazila ayuu ku jaangooyey. Walqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuula qadiimna u tegi doonaa. Litaclamuu inaa ogaataan baanu saa u yeelay cadad asiin sanawaadka tiradooda ogaataan, iyo walxisaaba xisaabta ogaataan, bilaha iyo awqaadda. Maa khalaqa allaahu, Alla ma abuurin daalika aayaadka kowniga la soo sheegay ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kale kuma abuurin. Yufasilu, wuu kala dhigdhigaa, alaayaati, aayaadka ayuu kala caddeeya Alleh, liqowmin qole ayuu caddaynayaa, qowmkaasu yaclamuun wax garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa Allahu fi asamaawaati waardi alaayaat. Isbedbedelkaa marka habeenkii maalintu isbedelayaan, iska daba imanayaan, iyo samaawaadka Ilaahay u abuuray, ku abuuray dabaylaha iyo maxaan ku dhaha waxyaaba badan ee koonkan iyo buuraha bannaanada la abuuray, ee dhul bannaana, dhul bada ah, dhul maaragtay qorofi ah, waxaasoo dhan waa aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala. Oo habeenkii waa isdaba socdaa, habeenkii maalintu, yuqshi leyla annahaara yatlubuhu xafiifa. Marka waa isdaba socdaan, isdaba joog. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa, waa kuwa isweydaaranaya, khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukuura. Oo dee waxbaa lagu qaadanaya habeenkii maalinta isdaba socdaa. Waxa weye waa cibro ama qudraddii Ilahay bay ku tusinaysa. Waa shay waana qaadasho. Cumrigaagi baa socda, adiga naftaada cumrigaagi baa socda, waa tegaysa, waad socotaa. Habeenkii maalintani waa adoo gurmaya, naftaadii baa gurmaysa, qabrigaad ku socotaa. Marka waxa weeyaan iyo samaawaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray iyo dhulkan uu abuuray, muuqaalka bilicdaa fiicana ka muuqata oo dhan aayaat weeye. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta wuxuu kutusinayaa aaya min aayaat illah, laakiin aayaddii ay u noqonaysa, calaamadii ay u tahay waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Midaan Ilaahay ka cabsanayni yaa wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadka iyo digitaanku niman aan sayaxba ku duulaynin oo waxba qoyaynin waxba ka tari mayso. Marka hore dafraad la taagan yihiinoo marka hore ma soo jeedaan. Marka wax kastoo loola yimaado waxa weeye waxaas caqligal maaha un bay ka odhanayaan, la soo taagan caqligal maaha. Marka wax badani dee waxa weeye caqligu waa maxduud, wuxuu fahmayaa intuu garan karaya. Marka waxa weeyaan waa inkiraad. Alla wuxuu uhi inna fi ikhtilaafi alleyli wannahaar, isbedbedelka habeenkii iyo maalinta isweydaaranayaan, mid baa imanaya, mid baa tegaya, mid baa gaabanaya. Isbeddelka waxaa ka mid ah habeen xilliyada qaarkood habeenkaa badan, xilliyada qaarkood maalintaa badan, xilliyada isbedbedelkaas ziyaadada nuqsaanta gelaysa imaatinka. Wamaa khalaqa Allah, wixii Allah abuuray, fi samaawaati, samaawaadka uu ku abuuray oo dabaylaha iyo waxa dhacaya iyo walardi dhulyaal uu ku abuuray, la aayaatin baa ku sugan liqowmin qole ay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yattaquuna cabsanaya. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa, ina aladiina dadka laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'anaa la kulanka yaga, waraduu ku raali noqday bilxayaati dunyaa, noloshii adduunye ku raali noqday, wadma'anuu ku xasilay biha adduunyadii, iyo waladiina duulka hum iyagu can aayaatina haafiluuna halmaansan, can aayaatina aayaadkaya ka daman, ulaa'ika duulkaa la soo sifeeyey maawaahum hoygoodu annaaru naar weeyaan, bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababteed bay naartaa ku leeyihi yagsibuuna ku kasbaday ahaayeen. Marka waxaa weeyaan kuwa aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayn, laa yarjuuna liqaa'ana, tilmaamahaasay leeyihin. Oo rajaagu bimacna alkhawf buu noqdaa. Waa kila idaa lascathu naclu lam yarju lascaha wa khaalafa fii beyti nuubin cawaasili. Waa ninkii gaagurta baashan guranayay malabka oo dee shinnidii waxba qaniyadeeda u joojin maayo. Laa yarju lascaha, yani ka baqi maayo, macnaha waxa weeye yani waxa la yahdo qaniyadeeda. Marka rajaa bimacna alkhawf ama macnaheedii caadigo rajaaga wuxuu qofku dalbayo doonaya. Marka la kulankayga allaba dooni maayaan, rajo kama qabaan ama ka baqi maayaan, waxay ku raali noqdeen adduunyo. Oo Xasanulbasri wuxuu odhan jiray: wallaahi maa zayanuuha walaa rafacuuha xataa raduu biha wahum gaafiluun. Baashan may qurxin oo quruxda adduunka ay qurxinayaan iyo koruqaadkeeda, dhismayowga iyo say ugu maman yihiin, waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa inay aad u jecel yihiin oo ku maman yihiin. Marka qofka haddii uun adduun uu iska daba rido oo juhdi badan ku bixiya adduunyada oo aakhiradiisii iyo wixii uu meeshan ka dhigto meel uu weligiiba dee iska deganaanayo oo kale, waa arrin marka aan sahlayn arrinkaasi. Marka gaalada dee dhaqankaale, gaalku wuxuu ka fakera waa adduunyadiisa, meesha saad u noolan lahayd, saad lacag weli lahayd, saad wax hagaajisan lahayd, adduun unbuu yaqaanaa, waana ku xasilan yahay, wax kale ma rabo. Laakiin aayaadka Ilaahay, Ilaahay diinkiisa, waxyiga xagga Alle ka soo degay, arrintaas waa ka daman yihin, waa haafiliin, waa halmaansan yihin.
Ictibaaru male agtooda, waxba tixgelin maayaan kuwaas. Markaa hoygoodu waa naaru jahannam. Ina aladiina duulka laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulanka yaga, waa kuwii gaalada ahaaye, waraduu ku raali noqday bilxayaati dunyaa noloshii adduunyo, wadma'anuu walxaal qad ma'anuu biha kuna xasilay, iyo waladiina duulka hum iyagoo can aayaatina haafiluun, aayaadka yaga halmaansanaa silmaamaha kuwa leh, ulaa'ika ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeyaan, bimaa kaanuu yaksibuuna waxay kasbanayaan sababteed ba ku yeelanaya. Ina aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan sameeyey, yahdiihim rabbuhum Rabbigood ayaa hanuuninaya, biimaani bisababi iimaanihim ayuu wuxuu ku hanuuninayaa aljannata jannadii. Tajri waxaa qulqulaysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal baa qulqulaysa, fii jannaati naciim nicmooyinka jannadii bay ku sugan yihiin. Marka dadkii mu'miniinta ahaa iimaan baa laga, Allah bay rumeeyeen, acmaashii saalixaadkaana way samaynayaan. Oo markaa yahdiihim rabbuhum biiimaani bacdu waa sababiya halka kan, oo iimaankii adduunka ay Ilaahay ku rumeeyeen sababtii ayaa maalinta qiyaamahana Ilaahay siraad almustaqiim iyo jannadii ku hanuuniyey. Oo qofka mu'minkii marka uu qabri meesha la kala diro, goobta qiyaama lagu kala diro, oo nin waliba guriga ay qaban la yidhaahdo, gurigiisa jannada wuu ka yaqaanaa kii adduunyo. Markii hoose u socdo ayuu dalaq leeyahay, waa lagu hagayaa. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim baa lagu hagayaa. Marka waxa weeyaan dee toosnaantay toosnaayeen iyo acmaashaas saalixay la yimaadeen ayaa Allah subxaana wa tacala ku hagaajinayaa oo ay jannadii ku gelayaan. Ina aladiina dadka aamanuu rumeeyey xaqa wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan sameeyey, yahdiihim rabbuhum Rabbigood baa hanuuninaya oo macnaha ku toosinaya oo ku hagaajinaya biiimaanihim bisababi iimaanihim aljannata jannada ku hanuunaya. Tajri waxaa socda min taxtihim filooyinka hoosta anhaar webiyaal baa socda, fii jannaatin bay socdaan, fii jannaati naciim nimcada jannadeeda ayay webiyaashaa socdaan. Ama khabar taani ka dhigo, fii jannaati naciim bay ku sugan yihiin. Dacwaahum fiihaa subxaanaka allaahuma wa taxiyatuhum fiiha salaam. Dacwaahum baryadoodu fiihaa jannada gudaheeda xaalay ku sugan yihiin subxaanaka allaahuma weeye, wa taxiyatuhum salaantooda iyo baridada ay isbaridinayaan fiihaa jannada gudaheedana salaamu nabadgelya weeye. Wa aakhiru dacwaahum ay wa khaatimatu ducaa'ihim baryadooda gebagabadeeduna alxamdu mahadi lilahi Allah iskale weeye, allihii rabbialcaalamiin uunka rabbigiisa ah. Allah wuxuu ka warramayaa dadka ahlu jannada ah Ilaahay nimcada siiyey baryadooda iyo waxay ku ile meesha takaaliifo ma saareen. Odhaahdo dacwaahum ay qowluhum wa kalaamuhum waa la yidhi, wa qiila ducaahum. Baryada markay cid ay Ilahay wax weydiisanayaan, markay rabaanba inay wax helaan, subxaanaka allahuma bay odhanayaan. Shay fiican baa meel ka muuqda, subxaanaka allahuma waa iska imanaya. Ilay jannadoo dhammi way u layliyantaadoo iyagay u hoggaansan tahay oo iyagaa lagu macsuumay oo iyagaa iska leh, soo ma aragti? Marka waxa weeyaan subxaanaka ay nusabixuka, waanu ku nasahaynaa Allow, yani tasbiixan wa tansiihan, xumo oo dhan baanu kaa hufan, allaahuma ya Allah Allah yow, saas wey. Marka hadalka markay yidhaahdaan oo ay ku dhawaaqaan baa Ilaahay waxay doonaan siinaya. Markay waxay rabaan ay rabaan bay ku yeedhayaan subxaanaka allahuma. Oo sidoodaba dee ficilkoodu waxaan maaragtay xagga dikriga iyo waxyaaba ku hadlayaan khayrka ah waa iska waa shay lagu ilhaamiyeyba. Ficil markaa ikhtiyaari maaha hadduu doonee, waa kii xadiidku ahaa yulhamuuna alxamda waaltasbiixa kama yulhamuuna annafas. Neefsashada sida lagu hadda qofku markuu neefsanayo dee camal ikhtiyaari oo waa door leedahay maaha, waad neefsanaysaa adoo neeftaad qaadaysa, waad jiidaysaa, waad tufa, waad iska socotaa, waad noloshaada. Marka xamdiga iyo tasbiixduba shay camal ikhtiyaari agtooda kama aha, ee waa shay Ilaahay ku ilhaamiyey ay odhanayaan. Marka hadalkaasi ku hadlaya taxiyada iyo salaanta ay salaamayaan. Taxiya waxaa la yihahdaa altaxiyatu waa masdar xayaaka allaahu marka laga yahdo kale, ee ataala xayaatak, noloshaada Allaha dheereeya weeye mogta. Marka taxiyadu waa salaam iyo nabadgelyo oo iyagu saasay isku salaamayaan.
Oo malaa'igtaa ku salaamaysa, oo malaa'igtay ku salaamayaan, oo Allah baa ku salaamaya. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Maalintaa waa nabadgelyo, waa eray wanaagsan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba addaar. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaaman, wax kala maqli maayaan. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, Allah raxiimka xaggiisa ee salaanta ka maqlaya. Marka waxa weeyaan salaantaas waa nabadgelyo, taas bay isku salaamayaanoo salaanta guda ama jannada gudaheeda. Khaatimada marka hadal ay gebagabaynayaan oo ducadoodu waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo qaar baa aimada waxay leeyihiin kafaaratulmajlisku waa dee caynkaasu marka laga kacayo meel oo la gebagabaysanayo oo la dhammaystirayo, waa kii xadiidku ahaa, waa subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Laakiin majlis kasta maahee, majliskii laqad iyo buuq iyo wax lagaga hadlay ayaa la odhanaya kaase kafaaratulmajlis ah. Laakiin meel cilmi lagu hayo iyo meel khayr lagu sheegayo iyo dee sida raajixa ah waxba kafaaratulmajlis looma baahna. Mar kasta kafaaratulmajlis lama akhriyin, laakiin meesha waxoogaa sheeka adduun iyo wax lasoo galo. Marka waxay leeyihin de halka kan wa aakhiru dacwaahum, qolada laga hadlaya waa ahlujanna oo iyagu ficilkoodana ikhtiyaari maba ahaba, waa ilhaami. Marka laakiin macnahaas dee axaadiida ayuu ku yimi. Waxaa muuqanaysa marka Allah isagaa la mahadinaya abad weligiiba waa la mahadinaya fi dunya wa fi alaakhira waa la mahadinaya. Oo abuurka uu khalaa'iqda abuuray Ilaahay waa ku mahadsan yahadoo alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala dulmaat. Oo marka uu abuuray makhluuqaadka inuu abuuray Ilaahay uu naftiisu mahadinaya, alxamdu lilaahi faatir asamaawaat. Oo markuu waxyiga soo dejinayo waxa weeye Ilaahay waa mahad buu sheegay, alxamdu lilahi aladii anzala calaa Cabdi. Marka mahad buu leeyahay xilli walba fi dunya wa fi alaakhirati, mahad buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan aayaddu macnahaasay tilmaamaysaadoo waxa weeyaan dacwaahum, yani odhaahdooda iyo baryadoodu, fiiha fi ljannati xaalay ku sugan yihiin, subxaanaka allaahumma weeye. Taas kaga khabraysa subxaanaka allahuma weye, ay nusabixuka, waanu ku nasahayna, xoon baanu ka hufan, allahuma ya Allah Allah. Wa taxiyatuhum, yani salaantooda iyo baridada isbaridanaysa salaamayaan, fiiha fi ljannati salaamu weeyaan. Wa aakhiru dacwaahum, ay khaatimatu ducaa'ihim, baryadooda gebagabadeeduna ay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilahi Allah ayaa iskale, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka iyo uunkan rabbigoodii ahaa. Walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr laqudiya ilayhim. Walow yucajilu allahu, haddii Alla u dedejin lahaa, linnaas dadka, ashara sharka hadduu u dedejin lahaa, isticjaalahum ka isticjaalihim, se ugu dedejiya, bilkhayri khayrka, laqudiya ilayhim, yacni waa la dhammaystiri lahaa, waa la baabiin lahaa, ajalhum ajashooda ayaa markaa la dhammaystiri lahaa. Fanadaru aladiina kuwii waanu iska daynaynaa, laa yarjuuna aan rajaynayn, liqaa'ana la kulankayaga, fii duqyaanihim qooqooda aan u daynaynaa, yacmahuuna xaalayn kuwa kuwii dhala. Ayaddu marka waxay ka warramaysa sida mufasiriintu ay tilmaameen, sida Ibn Cabbaas oo kale iyo qofku markuu cadhoodo ayaa waxaa markaa ka soo baxaa hadalla aan ficleen oo habaara, ama naftiisu habaaraa, ama carruurtiisu habaaraya, ama xaaskiisiibu habaaraya, ama maalkiibu habaaraya. Waxaa weye barakada laydinka qaad, Alla saa kuu gel, Alla midha idinkama reebo, Alla fiifankaaga goo, waxbay ku hadla xoolaha iyo dadka dad baa saa hadla mogta. Marka Ilaahay naxariistiisa iyo dhibrintiisa ayaa hadda ka warramaysaadoo haddii laysu aqbali lahaa sida markaad Ilaahay baryayso ducada ee khayrka uu Alla u aqbalo, haddii laydin aqbali lahaa ajashin waa dhammaan lahayd. Markaad tiraa Ilahuna halaag baa laydin halaagi lahaa, fiifankiina Alla go, markaasa laydin baabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuu idin turadoo wuu idiin naxariistay. Arrintaasna dee arrin bannaan maaha. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum. War hooy, naftiina ha habaarina, oo carruurtiina ha habaarina, oo maalkiina ha habaarina, waayo waxaa dhici karta saacaddaa saacatu ijaaba inay tahay oo laydinka aqbalo. Marka dee ma bannaan nafta inaad habaarto oo ishabaarto, oo carruurta inaad habaarto ma bannaana. Carruurta waa loo duceeyaa, oo maalka inaad habaarto looma baahna, waayo saacadda inta lagu aqbalo in waxaaga ay halaagsaan baa dhici karta. Qaarkood aimada waxay aayaddu waxay kaloo ishaari kartaa dee kuwii gaalada waatay habaarrabayay oo lahaayeen: allahuma in kaana haada Huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Haddii kani xaq yahay, samada dhagax nagaga soo daadi. Markaasaa le haddii laydin aqbali lahaa, dee waa laydin dhamaystiri lahaa, waa ajashiina waa la dhamaystiri lahaa. Marka arrintaas ayna fiicnayn baa la tilmaamay. Marka kuwii gaalada ahaana ee annaga waa loo kaadinaya, iyagoo waxaa ku hadlaya baa loo kaadiyay, duqyaankoodii qooqda iskaga dhalaadeen, waayo mar baa la qaban doona. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Mar baa lala sugaya. Ina la yumli lidaalim, wuu yar kaadiya, maaha inuu ihmaalinayo la iska tuurayo, waa loo kaadiya, waa laga warhaya, laakiin markaa uu qabto waxa weye sii dayn maayo. Oo marka macnahaasi ku socota bani aadamka waa kii aayaddu ahayd kalla ina alinsaan layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Duqyaanku waa yani waa qooqii kibirka. Qofku markuu ama hanti helo ama madaxtinimo haysto ayaa waa asbaabaha keeni kara qooqa. Marka qooqoodii kore iska indhalaadeen ha ku jeedadaan. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala, walow yucajilu allaahu, haddii Alla uu dedejin lahaa, linnaas dadka, ashara sharka uu dedejin lahaa, tacjiilan dedejin, isticjaalahu mila isticjaalihim, dedejinta uu dedejiyo kale kula mid ah, alkhayra khayrka uu dedejiyo, bilkhayri khayrka, oo macnaha uu ajiibo, ka ajiibo waxa wanaagsan Ilaahay weydiisanayaan, hadday arrintu saa u dhici lahayd, laqudiya ilayhim, waa la dhammaystiri lahaa, ajalhum ajashooda ayaa la dhammaystiri lahaadoo waa la halaagi lahaa. Fanadaru waanu iska dayaynaa aladiina duulkii laa yarjuuna aan rajaynay liqaa'ana la kulankayaga fii duqyaanihim qooqooda ayaan u daynaynaa, yacmahuuna xaalin kuwa kuwii dhala. Waidaa masa alinsaana duru dacaanaa lijanbih. Waidaa waqtiga masa alinsaana bani aadamka uu taabto adduru dhibku markuu taabto, dacaanaa wuuna baryaa, lijanbihi calaa janbihi dhinaciisa xaaluu ku sugan yaho dhinac u jiifo, aw qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, aw qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Falamaa kashafnaa markaanu ka faydno canhu xaggiisa durahu dhibkii markaanu ka faydno, mara yacni wuu ku socdaa, xumaantiisiibuu ku socdaa, kaan lam yadcunaa, kaanuu shahnigi waxaad moodaa lam yadcuna inaanuna baryin, ilaa durin ilaa kashfi durin dhibaato ka faydideed inaanu naga baryin, dhibkaasoo masa u taabtay. Kadaalika ay midla daalika tasyiin, qurxintaa xumaha loo qurxiyey si la mida ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwii xadgudbay, maa shay baa loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Waxaa la ka warramaya subxana wa taala bani aadamka dabeecadiisa wax ka mid ah oo marka dhibaato ay haysato ee xaaladdu ay ku culus tahay, bani aadamku Ilaahay u baryayaa, gaal iyo muslimba Ilahay buu gacmaha u taaganaya oo waa dhibaatadu sheeganaya oo waxa weeye ma adkaysan karayo. Marka laga faydo kurbadii haysatayna halkiisbuu ka misaya oo kiiba maaha shalay. Aayaad fara badan oo siyaaqa aayadda noocaasoo kale ku imanayaa jira. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayhi uma idaa khawalahu nicmata minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl wajacala lilahi andaadan liyudila can sabiilih qul tamatac bikufrika inaka min asxaabi naar. Dee marka dhibaatadii laga faydo taabatay oo loo nimceeyo, nasiya waa ilaawaa. Faidaa masa alinsaana durun dacaanaa uma idaa khawalnaahu nicmata mina qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi. Markaa la siiyo laga faydo yidhahdaa dee nin aqoon-yahana baan ahaado, raganimadeedaan waxaa ku keenay buu odhanaya. Waidaa ancamna cala insaan acrada wana'aa bijaanibih waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Marka Ilaahay u nimceeyo barwaaqaysa ku taagaya, cufka kor u taagaya, san kibir iyo isla weyne. Maalintaa uu ay ka hoosto wuxuu waayana markaasuu kuraambaynaya, cabaadaya, faduu ducaa'in cariid. Marka waa bani aadamka dabiicaddiisa. Marka waxaa laga soo reebay dadka muuminiinta ahoo yani muuminiintu marka xaalad kastaba, xaaladda adag iyo xaaladda aan adkaynba intaba ee barwaaqada ahba alla yaqaanin. Oo aayaddii waxay walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a masathu layaquulunna dahaba asayi'aatu canii inahu lafarixun fakhuur ila aladiina sabaruu wacamiluu alsaalixaati ulaa'ika lahum makfiratu waajrun kabiir. Marka kuwa waa laga soo reebay iyagu sabraya camalka saalix la waayo xadiidku waa kii ahaa, waxaa la yaab leh arrinka mu'minka, laa yaqdi allaahu qada'an ila kaana lahu khayran. Ilahay wax ma xukuma ilaa khayr bay u noqotaa. Oo maxay tahay? Haddii Ilaahay dhib taabsiiyana Maxay noqotaa dhibka markay taabatana? Sabara fa kaana khayra, wain asaabatu saraaun shakr, haddii loo barwaaqeeyana Ilaahay subxaana wa tacala mahadin, markaasaa khayr noqota. Wadalika lilmu'min, mu'minka arrintaas kale. Marka isaga xaaladihiisu tawaasun iyo isu dheelitir buu ku socdaa. Xaaladda adagna waa sabraya, xaaladda barwaaqadana waa shukri naqaya. Marka Alle noocan buu ka warran markii laga fayday dhibaatadii haysatay, mara uu iskaga socdaa dariiqadiisa lagu socdaadoo waxa weeyaan kaan lam yakun, waa isagoo aan Ilaahay baryinba oo Ilahay dhibaato iga fayday odhanba. Marka taas Alla ka warramay, wuxuu waidaa masa alinsaan, waidaa waqtiga masa uu taabto alinsaana qofkii bani aadamkaa adduru dhibku markuu taabto, dacaanaa wuuna baryaa lijambihi, laanku macna calaaba ka dhigo, lijambihi ay calaa jambihi dhinaciisa xaalu ku tukaya, ay mudajic isagoo ah, macnaa isagoo dhinac u jiifa ayuuna baryayaa. Aw mase qaacidan xaalu isagoo fadhiya ayuuna baryayaa, aw mase qaa'im isagoo taga buuna baryayaa. Falamaa kashafnaa markaanu ka faydnay canhu xaggiisa durahu dhibkii taabtay markaanu ka faydnay, mara ay istamara ariiqatahu lulaa, waddadiisa hor iskaga socda. Kaan lam yadcuna, kaanu shaanigu waxaad moodaa lam yadcunaa inaanuna baryin ilaa durin, ilaa kashfi durin, dhibaato ka faydideedba inaanu naga baryin baad moodaa dhibkaasoo masahu taabtay. Kadalika masdar, yani damiirka masdarka ficilka zuyina ficilka masdarkeeda iskaga celiyo. Kadalika milu dalika tazyiin, qurxintaas si la mid ah oo kale ayaa zuyina xumaha loo qurxiyey, ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudbay ee israafka sameeyeyna ayaa xumihii loo qurxiyey. Yani almujaawisiina alxad fi lkufri baa looga jeedaa, sida Imaam Albaqawi uu tilmaamaya macsidaba, ama kuwii kufriga ku talax tegey ama macsida ku talax tegey baa musrifiin la yidhahdaa. Maa shay baa loo qurxiyey kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Walaqad ahlakna alquruuna, laqad wallahi baan ku dhaartee, qad ahlaknaa waan halaagnay alquruuna ummadii ayaanu halaagnay min qablikum idinka idinka horreeyey, lamaa dalamuu markay dulmi faleen. Wa jaa'athum way timi rusuluhum, rusushoodii baa u timi, bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya. Kadaalika saas si la mida baanu najzi ku abaalmarinaa, saanu ku abaalmarinay, yaanu najzi u abaalmarinaa alqowma qoladii almujrimiina, mujrimiinta dembiyada waaweyna ku dhacay. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya aayaddanna dadkii shirkiga sameeyey ee gaaloobay ee dulmiga ku dhacay. Dulmigu halka kan kufrigaa looga jeedaa. Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka ummadahaas markay dee rususha u timi oy xaqii beeniyeen, Ilaahay wuu halaagay. Qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Saalix, way wada hagsameen. Reer Caad, reer Thamuud waa la baabaashay. Fakulan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qolaba waxbaa lagu halaagay. Allahna subxaana wa tacaala kama gardarayn ee waxa weeye waxay galabsadeen ayaa la mariyey. Oo dee rususha marka u yimaadeen bay beeniyeen, arrinta halkaasay martay. Walaqad ahlaknaa, wallahi waan ku dhaartay, qad ahlaknaa waan halagnay alquruuna ummado min qablikum idinka idinka horreeyey, lamaa dalamuu markay dulmi faleen baanu halaagnay. Wajaa'athum waxaa qad jaa'athum ay u timi rusuluhum rusushoodiina bilbayinati ay ula timi. Wamaa kaanuu may ahaanin liyuuminuu kuwa rumeeya. Kadalika sidaasoo kale si la mid ah baanu najzi ku abaalmarin alqowma qolada almujrimiina mujrimiinta. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Uma dabeetana jacalnaakum waxaanu ka yeelnay khalaa'ifa kuwa hadha fi lardi dhulka kuwa u hadha oo maaragtay kuwa la calmaday oo dhulka u hadha ayaanu ka yeelnay min bacdihim kuwa qurumaha la halaagay dabadoodii, linandura saanu u eegno kayfa tacmaluun maxaa samaynaysaa. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee waxaa loo jeedaa idinkii marka qolyihii hore la halaagay oo ciddii hore joogtay marka la halaago cid kalaa la dhaxal siiyaa. Uma awrasna kitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Marka qaar baa dhaxlaya dhulka, ina arda yarituhaa cibaadiya asaalixuun. Dhaxalku markaa waa marka qola halaagsa qolaa la keenaa, qoladaana waa la eegaya, qoladaana waa la eegaya base yeesho. Marka khalaa'if baa laydinka dhigay kuwa dhulka u hadho oo kuwaa dabadood saan u eegno maxaad samayn doontaa. Addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu dunya wattaquu nisaa baa xadiidku ahaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay adduunka kan Adduunkani waa wax macaan, waa cagaar ishu soo jiidanaya, waa shay la macaansado. Ilaahayna Khaliif buu idinka dhigo, wuxuu idin eegayaa maxaa samayn doontaa, sidii laydinka reebay ma u shaqaynaysaan, cibaadadii ma gudanaysaan, mise kuwii hore waxay sameeyeen oo kale maa samaynaysaa. Uma jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa u hadha fi ardi, dhulka u hadha ayaanu idinka yeelnay, min bacdihim, qolyahaa dabadood, linandura, saan u eegno, kayfa tacmaluuna, saa yeelaysaan. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika.